Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Allow Baahane, waa channelkiinii Allow Baahane ahaa. Soo dhowaada akhyaarta. 2 maalmood baynu kala maqnayn arrimo jira awgeed. Soo dhowaada. Maantana waxaa inoo wadaa xalqad kale oo cusub oo nugu magac darnay nabad iyo nabadda iyo waxtarkeeda. Siday Soomaali ku mamacday, nabad baa naas la nuugale, nabade adig kuguma noola ee adigaa ku nool. Xaqiiqadii dalkeenna markaan dib u eego iyo sidoo kale dalal la mid ah aan soo maray iyo sidoo kale dalal ka duwan oo nabaddaas ay ka jirto, waxyaalo badan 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 baan ka soo bartay nabadda wax la dhaho. Xaqiiqdii markaan yaraana, inkastoo aan yaraan ku bilaabay safarka iyo markaan aan yaraano waxba saas nabadda kamaana aqoon, aqoonna uma lahayn nabaddu waxay tahay. Waan maqli jirnay oo keliya nabad baa sidana, nabad baa sidana, nabad baa kerkeerad. Heeso badan baa laga qaaday, gabayo badan baa laga tiriyey, maamaayo badan baa laga sameeyey. Kulli halkan ma kusoo koobi karna, laakiin in yaroo fikrada bayn maxaa tahay sheeko yar baan insha Allah idin wadaagi doonaa, ama in yaroo fikrada idin wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo, saan u arka nabadda laftar ahaanteeda. Haddaan ku bilaabo, hadda ka hor waddan ka mid a waddamada Carabta oo waxba aynay ka duwaneen baan imi. Waxay naga duwaneed ma laha. Waddankeen markaa ka imaadana nabad ma jirin, waddan kale markaa imaadana nabad ma jirin. Waxaa arkay dee inaysan waxba isbedeleen. Waddan kasta iyo dad kasta haddaysan nabad oolin, wax farqiga u dhexeeya ma sheegi kartid, mana garan kartid. Waddan baad ka timaaday aan nabad ka jirin, waddan kale aad timaado aysan nabad ka jirin, waxaad ka baran kartid ma laha. Nabad yacni amni darradii un iyo nabad darradii unbaad hore usii aragta un. Wax isbedela kama arag. Waddan kalaan tegey, sidoo kale nabad way ka jirtay, laakiin mid waddankaas mid aan ku raaga ma ahayn, mana arag nabaddiisa. Nacam, waa arkay nabaddiisa oo waddankaygii Soomaaliya ahaayo waddan kaloo aan imi isku ka mid ba ahaayeen. Kii kale aan imaadayna wuu ka duwanaa xaqiiqdii, inkastoona wax badan aan arag, laakiin nabad inay ka jirto waddankaa waa la dareemayay. Mid saddexaad baa imi, wuuba kasii liitayba waddankeenna baan dhihi karaa, nabad kamaysan jirin isagana, oo waan arkay wax isbedela male. Mid afaraad baa imi. Marka kan afaraad cajiib cajiib buu ahaa. Neecawda sideedaba mid baana waa ogaaday, hawada la qaato oxygenka ah waddanka nabadda ah iyo waddankaan nabadda ahayn totally inaysan isku mid ahayn baan ogaaday. Haddaad hore u dareemteenna, bal asxaabe iyo ciddii hore u aragtay oo ila aragtay arrinkaas, bal xagga commentiga ha nagula wadaagaan, hana u fiirsadaan bal hawooyinka kala duwanaa. Waddankaygii aan ka imi hawadiisa, waddan kalaa imaaday oo amnidarada ka jirtay hawadiisa, iyo kii kale saddexaadaan imaaday, kaas wax badan kama sheegi karo, laakiin hawadiisana wax dareena kamaana qabin. Kii afraadaa imaadayna sidoo kale hawadii Soomaaliya iyo hawadii waddanka hore ee Soomaaliya ku xigay markaan kasoo baxay iyo kii saddexaad iyo waxaan leeyahay kaa kale meesha ka saar totally horta maka warrami karna, iga raali ahaado. Saddex waddan isku haway ahaayeen, wax ay ku kala duwanaayeen male. Dadku way kala duwan yihiin, dadku waa isku diin, laakiin way kala duwanaayeen dhaqan, luuqad, dhul ahaan dhulku suu u samaysan yahay, cimilo ahaan say u samaysan tahay, siduu yahay, aad iyo aad buu u kala duwanaa. Laakiin maxay ka simnaayeen? Nabad ma jirin. Nabad wax la yidhaahdo totally-ba ma jirinba. Waddankii afraadoon imaaday markaan saa u soo galay, xaqiiqdii Rabbi cisaan ku dhaartay, Dareenkaas mid aan ka sheekeyn kara hadda ma aha, laakiin dareen wuxuu ahaa cajiib ah. Hawo waxaan jiiday cajiib ah oo inaba caadi ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way iseegtay inaan Rabbiga u mahad celiyo siday ahayd, way iseegtay midaas, waana ka xumaa. Xaqiiqdii aad iyo aad buu uga duwanaa. Waa keliya aan cagaha soo dhigay waddanka. Cagaha markaasaa u soo dhigay, diyaarad baa ku nimi waddankan aan ii sheegaya. Cagaha markaasaa u soo dhignay oo diyaaradda ka soo degnay, neecawdii iyo hawadii waddanka, waddan kulul buu ahaa sidiisaba, laakiin neecawdaas waxay kuu cadaynaysaa oo kuu sheegaysaa ninka u fiirsado caqli leh ama markaaba dareemay in maxay tahay ay tahay neecawdu neecaw ka duwan neecawyada kale iyo meesha amni darrada ka jirto. Xaqiiqdii waddankii waa dhex galnay, dadkii waa dhex galnay, dadkuna waxay ahaayeen dad gob ah, dad gob gob dhashay ahaayeen. Waxaanan aaminsanahay dadka waxaa gun ka dhiga gobna ka dhiga waxaa ka mid a nabad darrada iyo kan gobta ana waxaa ka dhiga gob nabadda. Waryaareen, waddanka aan idiin sheegayo waddankeena wuu ka fakhrisanaa, inkastoo anigu aan ahayn maxay tahay ii sheeg xaqiiqada saxda ah, balse indhahaaga ku macalina waa garanaysaa waddanka barwaaqada ku jirta iyo waddan kale adaan u baahnaynba baaris kale iyo meelo kale sources laga helayo, waxaas baadan u baahneen. Dadka waddankaasi fakri waa ka jiray, laakiin waxay haysteen amni. Waryaareen, kowda habeennimo, labada habeennimo meel cidlaa cisla abaad mari kartaa, wax aad ka cabsanaysidna mala, Ilaahay casa wajalla mooyaane. Wax kale ood aad ka cabsanaysid totally ma jirto. Walaa tuug baada ka cabsanan, walaa bahal baada ka cabsanan, walaa awood kaloo kusoo weerartaanaad ka cabsanayn, walaa jimankan anugu baryahan aynu ka daba warwareegnay ee Soomaalida ka daba warwareegtay aad ka cabsanayn. Wax kale iska daayey, intaasna kaftankayga aan ku daray iyo dhaliil baa ha noqoto. Warnimaya oo marka nabadii cajiib weye, nabad fakri kasta waddanka ka jira, wax kastoo ka jira, nabadaasaad ku ilaaweysaa oo ku indhadogsanaysaa, aad kusoo toosaysaa. Nabaddaa cajiibka waddankaasi waddan cajiiba buu ahaa. Nabaddiis ka jirtayna hadda aanu halkan ma kusoo koobi karo. Iyo maxaa tii iisheeg, waxaan ku noolaa muddo gaaraysa 8 bilood ilaa 9 bilood baan ku noolaa. Alla Ilaahay, hal maalin weliba duhur bay ahayd. Sidoo kale sharciga dadka inuu kala maxaa tiri ii sheeg uu kala celiyana waddankaasaa ku barta. Yacni anuu teleefon baa watay, teleefonkaas maana lahayn, yaraa saaxiiba aan ahayn baa iska lahaa. Magaalkaas waa duhur bay ahayd, asxaab baa waxaa ku sugayay meel ay aadeen, luuq saanoo kale iskaga fadhiyey. Alla Ilaahay, xataa waxaan xasuustaa waxaan dhegeysanayey hees ay leedahay Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiska hadday soo gaaro codkaygani warka soo gaaro waa ku salaamayaa. Heestii laba mid baanan kala garanayn inay ahayd hees Wadnahay Dhag Leh iyo inay ahayd baanan kala garanayn. Calaa kulli xaal, Wadnaha Dhagle iyo hees kale miday ahayd baanan kala garanayn, heesta kale ma xasuusto, laakiin heestaasaan dhegeysanayay. Laba nin oo waddanka u dhashay baa isoo agmaray, waxay isku dayeen, way wada hadleen, luuqadan wax yar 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 baa ka aqaan, laakiin shaki baa igalay. Nimankan waxbay u baahan yihiin ama waxbay iga doonayaan camal. Waa fadhiyey, taleefon gacanta ku haystay, waa istaagay. Horta ko hore waa u istaagay. Marka hore u istaagay waa waxa dhacday, labada nin waxay dhaheen, midda wuxuu doonaa gacantu inaga qabto, gacant waabay qabtay, bidixdii qabtay waan jeclaa. Gacanta bidixda markuu qabtay waa dareema jaw marka inay wax iga rabaan, taleefonkan wax iga qaadi doonaan. Ninkayga meeshaas ka fadhiya taleefon weyn oo Tecno ah baa uma malaynaya inuu ahaa taleefonkaas baa waday, oo yaraa saaxiiban aan ahay uu leeyahay weliba. Kabacdi waa istaaga, maxaa u baahan tihiin oo maxaa leedihin baa leeda baan ku yiri luuqadooda. Waa qayliyey, korna waa u qayliyey. Markaasay ku dhahay, maya maya, waxa kaama doonayna, waxa kaama doonayna. Gadaal bay iga tegeen. Yacni waxay og yihiin waxa ka iman kara. Ha isku dayaan oo dee hadda macaan Waxaan wato oo bilaadan damac lagama waayo, wuxuu doonaba ha ahaadee. Balse waxay garteen waraa qof bili aadana oo meeshaa ka jiriqlamana duhurna way ahayd. Ka war, laba asxaabaa isla soconay, mid Etoobiyaan, mid aan Soomaaliya. Aan isla soconayna, meel bay iga yara dhaqaaqeenoo xitaa iima soo dhawo, qeylada xitaa ma gaari karto. Kabacdi waxa dhacday, labadii nin waxay dhaheen, "Maya, maya, waxba kaa barano, waxba kaa barano." Gadaal bay iga degeen. Yacni waxaa ka iman doona iyo waddan sharciga u degsan tuganimada iyo waxaas bay og yihiin oo waddankoodii way ka dhadhacsan tahay. Aniguna qeylada qeeliya xasle malaade waa laga soo bixi, guryaha laga soo bixi doonaa, waa lagu yaaci doonaa. Calaa kulli xaal, nabaddii iyo sharcigii xitaa labadaa nin inay teleefon iga qaadi waayeen, ninkayga cidlada ay ka helaan. Labada nin oo waaweyn bay ahaayeen, wala igu xaween, saa intay qabtaan saa ay kala tuuri karaan, yacni wax kasta iga samaysan kareen. Meeshuna meel cidlaa bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaalana waa iga qabta. Ilaahay subxana watacaala ka sokow, waxaan aaminsanahay bini'aadam sharciga ku kala faqaa, ma garateen? In yar hadda Ilaahay u dhiibay ma iimaanka ugu deeqay ma ahane. Marka nimayow, sharciga iyo nabaddu labadan nin xitaa waa iga badbaadiyay xoolahan lahayn oo islaameed inay iga qaadaan. Marka nabaddu waa cajiib, waa cajiib. Nabad adigaa ku nool in adeer. Nabad maxay tihi? Shaqa la'aantana ka cabanaysaan, caafimaad darrana ka cabanaysaan, maxay tihi ii sheegan, iska warwareegan iyo waxaana ka cabanaysaan. Asalkeedu nabad baa maxay tihi lagu helaa, oo dadku haddaysan nabad helin oosan maxay tihi uu ku seexdo nabad, uu ku seexdo nabadna kusoo tooso, wax badan baa hagaagaya. Nabaddu keliya maaha shacabkan dhex taalo, xagga dowladda xataa qofka bini'aadanka way saameynaysaa. Dowladda dhexdeeda hadday nabad ka dhex jirto oo iyagii dhexdoodii aysan baaba iska dhigeen oon isku laabaneen, oo siyaasaddii xataa nabad ay ka dhex jirto, oo war meel kasta oo bini'aadan meesha ku nool, xaalad kasta iyo meel kasta oo bini'aadanku maxaa tahay ii sheeg ay dareemahoodu iyo caqligoodu ku jeedayo, indhahooda iyo maqalkooda uu gaarayo, hadday nabad ka jirto oo isla waddanka gudihiisa ah, siyaasadda dhankeeda ha noqoto, shacabka gudihiisa ha noqoto, allahuma mustacaan, gurub guruubyo iyo balaayadan aad ka sheekeynaysaa, mid diimeed ama mid kale ha ahaade ha noqoto, wixii doona ha noqdo, dadku hadday meel kasta ay nabad kasoo burqanayso, dadku iyagaa horumar gaaraya oo caqligooda ka shaqaysiinaya oo waxay barteen bay maxay tahay daraasiinayaan oo sameynayaan oo waddankooda ay ku nagaadayaan. Dadkan cararaya, ordaya, waxyaalo badan baa keenaya oo nabadda kow ka tahay. Wax kale ma jiraan, iimaan dari ma jirto, fakri ma jiro. Maya, ha ka yaabin fakri ma jiro. Waddankan waa dheregsan yahay. Waddanka hadda idinka sheekeynaya fakri baa ka jiray, kaygaana ka qanisanaa, saasoo tahay bilaa nabad bay ahayd. Waraa waddankaas xataa dhanka internetka Soomaalida waa ku ammaanaa, 3G oo markaa u cusbaa, anaguna maxaan maraynaa 4G. Ka warrama koolka caadiga markaan Soomaaliya soo wacno, waalidiinta soo wacno, eber buu ahaa. Wax uu yahay wax kala garamaysid iyo maxaa tahay qururucda ka yeeraysa iyo tabcaan buu ahaa. Alaa kulli xaal, 3G-ga ujeeda tabcaan buu ahaa, wayfowgooda tabcaan buu ahaa, gebigooda wada tabcaan bay ahaa, meel kasta tabcaan bay ka ahaayeen. Haddana laakiin maxay ku noolaayeen? Nabad. Waa wada faraxsan yihiin dadku, meeshaas ordayaan. Waryaara, waryaara, wax kale iska daaya. Shaqooyinka laga shaqeynaya, cidiya guris baa ka mid ah. Nin waddadaas ka maraya ku imanaya, wili cidiyaa makaa gura, maku habeeya? Wuu ku qanacsanya, alxamdulilah, buu taagaya, nabad buu haystaa. Nima yaho, marka nabaddu waa iyadaa lagu nool yahay, iyadoo nuguma noola. Guriga nabadda waxay ka bilaabataa odayga iyo islaantiisu haddaysan nabad haddaysan ku nooleen, nabad meeshaas ma taalo. Odayguna wax faa'iida oo soo kordhinaysa male, walaa awlaad bas faa'iida kala helan, walaa iyagana wax ay sheegaysa male, waa baaba. Marka nabaday waa saas. Marka maanta waxaan idinku darayaa tix yar baa iga soo burqatay. Tixdan aan idiin tiriya horta, yaa aan war badan idinku daalinay. Nabad faa'iidooyinkeedu waa baddaas: dadku horumar bay gaarayaan, caafimaadku waa okay, fakrigu waa laga baxayaa, wax kasta waa la helayaa. Marka nabaday waxaa idhi: nabaday macaanay, nibciya naruuraay, nabara dawaysaay, naxariis la dugsadaay, neecaw adgoone, nuur la daawadaay, naxash fogaysaay, nacayb laga hoos galaay, raalli ahaada, nacayb laga hoos galaay, nuur iyo nuura aqalka iskugu keentaay, nabadeey midaan daydayaay, dalkayga Dib u dhigtaay dadku u hamuun qabaan, dalal shisheeye ka raadshaay, damacu iga galaay, dadkayga la dalkayga kala daadisaay. Nabadee yaa kugu nool horta? Markaa leeyahay nabadey, nabadey macaaney, nabad way macaan badan tahay. Oo saa idiin sheegay, naacawdii Soomaaliya iyo naacawdii waddamada kale aan soo maray iyo naacawdii waddankan dambe aan imi oo 8 bilood meelaha joogay aad iyo aad bay u kala duwanaayeen. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Ciddii aragtay ama dareentay ama u maxay tiye u fiirsatay baa arki doontaa. Nimciya naruuraay, dadkaas fakhri bay ku noolaayeen, saasay tahay haddana way ku faraxsanaayeen intaa yar ay haystaan oo nimcay u ahayd, oo way baraarayeen oo habeenkay soo baxayeen oo bannaanadaasay ku maxay tiye ii sheegeen ku boodboodayeen. Nabarada weysaay, wixii dadka kala dhex mara iyo dalka haddii nabad ay ka dhex jirto, wixii waa la dhammaystirayaa isla markiiba, waa la daweynayaa, waa la kala xaal marinayaayo, maxay tahay dee sharcigii baa loo raacayaa, ama mid dadku dhigteen ha ahaado ama mid waxaan leeyahay mid hoose iyo dhaqan ha ahaado ama ha ahaado mid dowladeed iyo casrigan cusub waxyaalahan la warwareegno, casrigan cusub waxyaalahan lagu dhaqmo. Nabarada weysaay, bartaas nabarada dad kala dhex mara iyo xanafta dhex marta nabaddaas baa maxay tahay ka daweysa. Oo haddaana nabad la helin, dadku boogihii ay isku geesgeysteen baa maxay tahay marba caabuq gelaya oo dhaqdhaqaaqaya oo la taataabanaya. Dadka maxay tahay nabad amnidarada ka shaqeeyana badanaa maxay adeegsadaan? Boogihii dadka kale dhex gaaray, wixii dad kale dhex gaargaaray bay jugjugayaan si ay nabad darradu usii faafto. Naxariis la dugsadaa, kulayl kasta iyo hanfi kasta iyo qabow kasta aa ku nooshahay, haddana kii dugsada baa tahay nabad. Waxaas waxa u arki maysa, horaad u soconaysaa, noloshaada ma istaagayso. Neecaawud gooney, saan idin sheegay, neecawdii aan malaynayaa macaanaydaasaan ka bixiyey tan xaga ugu talagalay inaan ka bixiyo. Okay, hore u socda, hore u socnay. Neecaw udgooney horaan usoo sharaxnay, waa neecawdaas oxygenkaas adduunka abal helo meelay nabad oolin way ka oxygen duwan tahay oo way ka macaan tahay. Nuur la daawadaa, bartaa intaad iska fariista dadka daawanaysaa, habad haddaanan hayn maanta ko haddaanan hayn xaalku ugu xun yahay xitaa waa daawanaysaayo. Waa kuwa adduunku maxay tahay daarahoodii iyo dalkoodii iyo ay dhisteen oo aadan maxay tahay ii sheegeen aad daawasho aada kala dhammaaneen, aada kaga dhergeyn oo daawanaysid. Naxash fogeysaa bartan marka iyaduna waa muhiim. Dadku hadday nabad haystaan, dhimashada Ilaah baa qoray, ama marnaba taas ma seegaysid, ama amnidaro ku noolo ama amni ku nooloobe. Balse saasay tahay, naxash amnidaro aad aragtid in amnidara keento la sii sido qabriga loo sii sido iyo naxash tii Alla u timaaday isku dareen ma tido, isku si uma dareemaysid. Kan amnidarada ku yimaada cabsi baad dareemaysaa oo maxaad leedahay, goormaad dhimanaysaa adiguna, goormaad ninkan waxa ku dhacay kugu dhacayaan. Kan dar Alle uu dhintayna waxaad dareemaysaa awooddii Ilaahay subxaana watacaala inaad dhiman doonto berri, waxaad ka qaadanaysaa tusaale. Naxash fogeysaa waa kaasaa. Nacaybka laga hoos galay, tanna waa muhiim aad oo weyn bay muhiim u tahay. Nacayb laga hoos galay, war laba wax yar hadday kala dhex maraan meesha amdare ka jirto, nacaybku waa baddaas, mid kale ahaan kasoo xoqay, mid kale ahaan kasoo xoqay, laakiin wixii iyadoo la dhammaystiri karo oon waxba ahayn baa waxaa lagu soo shubayaa dabka. Balse haddii meesha amni ka jirto, wixii isla markii waa laga gaarayaa, waa la daminaya, waa la habeynayaa, shoob waa lagu kala baxayaa. Bartaasna nacaybkaa laga hoos galaa. Nuur iyo Nuura aqalka iskugu keentaa. Nuur iyo Nuura hadday isguursadaan oo nabad isku guursadaan oo aqalkiina ay nabad ku noolaadaan, meeshaas waxaa ka soo baxaya faa'iido badan. Iyagii aqalkooda way wada joogayaan, kala carar ma jirayo, dagaal ma jirayo, wax yar ee soo dhex mara waddooyinka loo raacayo u raacayaan, si yaro dhammaystiran oo fudud bay wax walba ku dhammaanayaan oo aqalkaas way ku wada nagaadayaan.
Fakri kasta jira iyo cudur kastoo jira wuu kula noolaanaya. Nabaday midaan daydayaay. Nacam, qof Soomaaliya aan daydayin ma laha. Nabad maxay dadku la cararayaanoo la ordayaanoo? Dee nin kasta tiisaa yartaa iyo inuu la baxsado naftiisaa yartaa, ehelkiisana ula baxsado. Waa kaa mid kasta. Imisa Soomaaliya adduunka ku dayacan, imisaa Libiya ku dayacan, imisaa meelo kale inay sheegi karaan ku dayacan, imisaa maxaa tahay sidoo kale helay manaafacaad iyo wanaag iyo horumar waddamadii kale u geeyey iyagoo ku dhex jiray. Markay nabad heleen, nabadda ay raadinaya ay heleen, baa waxaa soo baxday waxtarkoodii iyo wanaaggoodii. Markaa nimayow, middaasna waa midda keentay waddankeena inaan ka wada cararno. Ilaa hadda waa laga hortayaa waddankii. Cajiib weeye. Dadkii wax haystay xitaa guryahooda ba iibinayaan, hore u sii socdaan. Maalin dhaweed qof aan maqlayay ehelkii qaraabada ka tirsanaa, waaba yaaba hantii la ahaayo iska deganaa, wax laygu yiraahdo waa socdaa, hantidiis waa iibiyey. Waxaan u malaynayaa nabad darradaa keentay. Dalkayga dib u dhigtaa, tanna waa muhiim. Dalkayga maxaa dib u dhigay oo asaagay iga reebay? Waa amni darrada. Dalkayga waxaa dib u dhigay oo asaageen inaga reebay waa amni darrada iyo mid amnigaas amni darrada ku nool oo faa'iido ku qaba. Wuxuu ka faa'iidaya anu garamaaye, maxaa ti shilimaad yar oo xitaa uusan uu la raadsado waddankiisa, xitaa ma ku cuno, waddamo kale uu la raadsadaa. Waa la ogyahay shilimaadkan uu amni darrada ku helay shaqsi ahaa, yani shilimaadka naftirkooda uu amni darrada ku helay amni ma ku cunayo. Oo kii ugu sokeeyey baa wuxuu leeyahay adeer gacaliyo dee kaa yeeli maayo oo wax hunguri ka gelaya. Waddamada shisheeye la aado waa kuwa aragteen Kenya la wada dhistayoo madaxdan maalinta dhawaada saa usii yaacayeen, saa usoo yaacayeen. Ilaahay ceebteena ha astureen. Taas muhiimaddeedu an maaha haddee. Dadku u hanuun qabaay dalkii. Marka dad waxaa jira wadaniyiina aanan ka socon, aanan ka dhaqaaqeen oo bartaa doonaya inay ku dhintaan. Qaarna tabardari baa keentay. Kulli hamuun bay u qabaan oo nin kasta qalbigiisa iyo calooshiisa waxa ka guuxaysa: goormaa nabad helinaa, goormaa nabad helinaa, goormaa nabad helinaa? Oo hamigoodii iyo horumarkoodii waxaa ka hor istaagay goormaa nabad helinaa, waddada nabad ma ku mari doontaa, beri nabad ma kusoo kici doontaa, qarax beri ka dhaca magaalada Muqdisho ma ka badbaadi doontaa? Dhibaatadaasoo dhan baa jirta. Dadkeenu dad badan baa u hamuun qabaa. Dala shisheeye ka raadshaay waa kanaa. Marka iyadana dalalka shisheeye maxaan loogu ordayaa? Waa nabad in la raadiyo iyo horumar. Kabacdina nabad markii la helo baa horumar la helaayo. Okay, damac iga galaay markii uu qofku uu doonayo inuu horumar gaaro. Dhalinyartan jaamacadda badankood maxaa ku hor istaagay? Nabad darradaasaa keenaysa iyo hebel iyo heblaayo iyo qabiil hebel iyo dadku. Nabad waxay ku reebtaa psychology ahaan, xataa waxay ku reebtaa wuxuu soo bartay iyo caqligii iyo wixii o dhan way la degtaa. Bal hala baaro dadkaas cilmiga u leh, psychology ahaanna way buuxaane. Dalkayga kala daadisaay, maxaa kala daadiyey oo ma noo sameeyey intaasoo maxaa tahay dowlad goboleedyo iyo intaasoo group diimeed iyo intaas oo maxaa tahay ii sheeg group siyaasadeed iyo gruubyada? Ma xuma, magaala adduunka ilaah gruubya ku jiraan, laakiin dadku haddana nabad bay ku wada nool yihiin. Maxaa keenay? Nabad darradaa keentay oo inay kala daadisay, inay kala faraariqaysay oo adduunka oo dhan inoo qaybisay. Nabaday horta su-aashaas waa ugu dambeysa. Nabaday horta yaa kugu nool? Nabad waxaa ku nool inaadeer adigaa ku nool, anigaa ku nool, xayawaanka dhulka nala jooga waddankan nala degan baa ku nool, duurjoogtaa ku nool, kuwa dabjoogta la dhahaa ku nool. Intaasoo dhan nabad way ku noosha. Oo nabad waxaa soo hoosgelaya caafimaadkaa soo hoosgelaya. Nabad bay ku nooshaa, caafimaadka nabad bay ku noolaya, barwaaqadii nabad bay ku hor nooshaa, fakhrigii amni darri ku hoos noolyahay. Bal wakaasay adugu waddan amni darri ka jiro oo barwaaqo gaari carsheega wakaasay ma arkaysid. Horena looma maqal, gadaalna looma maqal doono, lamana arag lamana maqal. Dadku iyo dalka iyo diinta iyo barwaaqo waxa lagu helo waa nabad, caafimaad lagu helo waa nabad, horumar lagu gaaro waa nabad, asaagaa lagu hormaro waa nabad. Waxa kugu dhex jira iyo waxa kaa guuxayo maxaa tii ii sheeg Waxay kaa soo saari lahaa waa nabad, waxay kaa hor istaagayay waa nabad darro. Nabadeey marka ina adeeryaalo, nabadda guriga qoyska shanta qof ama tusaale ahaan nabad haddaysan ku nooleen, dariska way saameynaysaa, oo maxay tahay iyaga dhexdooda saameynaysaa, oo horumarkooda saameynaysaa, oo carruurta saameynaysaa, oo maxay tahay caafimaadkooda iyo maxay tahay dhaqaalahooda saameynaysaa. War nabad meel kasta waxbay tartaa, amdarana meel kasta iyo wax kastana way baabi'isaa. Marka in adeeryaalow, nabadda aynu ku dadaalno, oo nabadda adigu iska xilsaar, oo qoyskaaga maxay tahay ii sheeg ku xigsii, oo degmadaada ku xigsii, oo gobolka ku xigsii, oo tartiib tartiib baa wax walba lagu gaaraa. Marka in adeeryaalow, nabad inagaa ku nool, nabad inagaa ku nool. Ka wareysta dadka ka yimaaday ee waxgaradka ee qurbaha ku nool, nabadda iyo iyo waxay tareen iyo horumarkooda waa ka dareemi kartaa. Waryaala, Soomaali yay ku nooshaa hadda marka laga yimaado inta gudaha dade maxay tahay isku gooniyeen marka laga reebo, xaggee wax laga helaa? Badanaa dibadaha laga soo helaa iyo maxay tahay qurbahaas. Maxaa keenaya? Dee nabad bay heleen, wadankii baa xusuudanaya. Dad badanna waxaa jira sidoo kale xun oon wanaagsaneyn oo qurbaha yimaado dana gooniga kale. Ma aqaan sababta, jaahilnimada miyaa keentay? Ma garamayo, Allahu aclam. Meesha Ilaahay subxaana watacaala waxay Ilaahay la hortegi doonaanna ma garanayo, laakiin oo uga faa'iideysanaya amnigii xagga ku qabeen iyo hantidii ay soo shaqaysteen iyo waxay shaqaysteen, horumarkii lafahooda ay gaareen, u diidan walaalkiisii waddanka jooga amni darrada haysta xagguu amni usoo jeedi lahaa iyo horumar usoo jeedi lahaa, in maxay tahay si kale uga faa'iideystaan iyo siyaasada iyo waxaanan garanayo bakti. Marka in adeeryaalow, nabaddu waa cajiib, nabaddu waa cajiib, nabaddu waa cajiib, nabaddu waa cajiib. Horumar iyo barwaaqo waxaad gaaraysaa maalintaad nabad heshid. Waxaa maqli jiray heestii ay qaadeen Xidigaha Geeska berigii, ma aqaan laba waqti sanadka waxaas 14 miya ama 15-kii aad, dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida. Maxay nimcadaa fadhida ay sheegaysaa? Waxba ma sheegayso. Amni baa lagu soo saaraa, nimcada barteeda iskaga jiraysaa, wayna kaa nasanaysaa, iyadii waa kaa nasanaysaa, ma garateen? Amni hadduusan jirin marka nimcadaas waxa kuma sheegto. Neecawda ajihiisa oxygenkaa si kale kugu dhadhamaysaa. Xaqiiqdii inaana been idin sheegin, neecawdaas aad jiidaysid, aad ku nooshaa, ku dhaqaaqaysid, amni dara meesha ka jirto dhadhan ma laha. Waad noosha una iska socotaa oo Ilaahay unbaana kaa xirin. Balse haddii amni la helo, carafteeda iyo dhadhankeeda qaadanaysaa, maskaxda fresh, caqliga fresh, waxtarkaagu fresh, firfircooni, maasha Allah. Kaalayo arag, bakti iyo qurun waad ka tegeysaa, reebel iyo saana iyo waxaan neecawdaasa kaaga raaxo badan. Nangooyaan leedahay arka cali, waad ogaanaysaa yacni neecawdan inaysan reebel ku siin karin, habarteeda ka tahay ma ku siin karaan. Wax kasta hadday akhriyaan adduunka o dhan intay soo dhacaan, hadday ku yimaadaan meesha wax kugu keenaa neecawdaas amniga ee la socoto ma helaysid. Marka in adeeryaalow, nabadda waa shay cajiiba. Dhalinyaroy, nabaddu waa shay cajiiba, wax ka barta. Innagaana hadda ugu baahi badan xagga nabadda. Xagga nabadda dhalinyarta haddaynu nahay baa ugu baahi badan. Iska daaya 70 jir iyo 80 jir iyo 40 jir, waxaan leeyahay 70 jir iyo 80 jir iyo 60 jir. Qayb noloshoodii nabad way soo qaateen, wayna garanayaan, caqligoodu wuu garanayaa, laakiin ma doonayaan in maxay tahay ii sheeg ee waddanka ku soo dabaalaan ee amnidaradaasay rabeen ku wadaan, shilimaadkooda ka urursadaan ee waddan kale la aadaan. Adiga marka la rabaa aadan amni soo arag, waxaad soo aragtay male. Amnigan adigu samayso, ha ka yeelin nin 60 jira inuu kaa baabi'iyo. Oday yidhaahday maxay tahay sheeg dhaqameed baa ahay, laakiin ku gabanaya. Odayaal sharaf leh oo qiimo leh baa jira, oo dhaqameed oo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsi badan baa jira oo waxgarada. Kuwan kale iyaysan kaa burburin adeer, goydhe oo lagu kala wada dhe, waxba ha ka dhegaysanina. Oo dadka xoogga la adeegsanaya, midda kale amniga lagu sii burburinayo waa idinka, oo la gaadayo inta shilmaan yaroo ladii sheegay. Brotherkayga, walaalkayow, caruurtaada dambe iyo mustaqbalkaaga dambe adigu waa kan seegtay, kuwa dambe ha seejin sidays adduunka.
Horumar u gaara oo ninka 60 jirka hala mid noqon ee waddadii waddo ka duwan raac. Inaad ergacliya, inaad erayaal, walaalayaal, boowayaal, maanta intaasaad maxay tay iga soo burqatay. Soo dhowaada. Wixii fikrada iyo wixii ra'yiga iyo wixii taageeraha commentiga nagula wadaaga, nagu soo biira. Warkeena idinku badiyo ma rabo, warku inuu yar yahay uu nuxur leeyahay baa muhiima. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah u baahane babartan idinka salaamaya.